Marka 3 sana waqti la siiyey, dhowr bilood u hartay harta. Dhowr biloodkii u haray ayaa loo baahan yahay in dalkan iyo dadkan loo hadlo. Inta xilligu ku dhamaado qabsan lahaa, firaad dastuur imaan lahaa, sanadka u dambeeya maadaama uu ku jiro waddanka, wuxuu u baahan yahay in electionkiisa laga heshiiyo, in Shabaab la dagaalankiisa meel isla meel dhigo, in dastuurkan uu keligiis xunka ku wato la saxo, in waddankan iyo dalkani dal la wada leeyahay weeyaane.
Xildhibaan Xasan Dhaw.
Waan dhowahay.
Waayahay, ee shirka geeka furmay ee xog kooban wasi.
Wuxuu ka kooban yahay shirka waxaa isugu imaaday madaxdii hore ee dalka, madaxweynayaashii, guddoomiyaashii baarlamaanka, ra'iisul wasaarayaashii hore, musharaxiintii hore iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Wuxuuna daaran yahay midnimada dalka iyo wadajirkiisa si loo ilaalin lahaa, xaaladda dalka cakiran si loo samato bixin lahaa, madaxweynaha muddaxileedkiisa sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka la lugay in xaydaabka sharciga lagu soo celiyo oo dalkan iyo dadkan iyo ummadda siduu u dhaqaynayna sax ahayn ayaa looga tashanaya. Go'aanada ka soo baxana waa lasoo bandhigi doona, 3 beri soconaya.
Madaxweynaha ilaa hadda waqti shayba dhamaana ma inka dhagantiina on sugu waysan.
Madaxweynaha waqtigiisa sanadka u dambeeyay ku jiraa oo sanadka waxba laga heshiin lahaa. Marka 3 sana waqti la siiyey, dhowr bilood u hartay harta. Dhowr biloodkii u haray ayaa loo baahan yahay in dalkan iyo dadkan loo hadlo. Marka inta xilligu ku dhamaado qabsan lahaa, firaad dastuur imaan lahaa, sanadka u dambeeya maadaama uu ku jiro waddanka, wuxuu u baahan yahay in electionkiisa laga heshiiyo, in Shabaab la dagaalankiisa meel isla meel dhigo, in dastuurkan uu keligiis xunka ku wato la saxo, in waddankan iyo dalkani dal la wada leeyahay weeyaane. In waqtigiisi waa la siiyey, 4 sano uu madheedkiisa haystay, 3 sano way ka dhamaatay, 10 bilood baa u hartay wax ka yar. 10 bilood ka yar wax u haray waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan in laga tashado loo baahan yahay. Taasaan laga tashanaya, go'aan ka soo baxana saxaabadda waa la soo wadaagi doonaa.